Xiisadda u dhexaysa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 sano jirsatay. Labada nin ayaan isaga soo dhowaanin wax siyaasad iyo wada shaqayn ah tan iyo markii uu Xasan Sheekh ka baxay ballankii ahaa in ra'iisul wasaaraha la siiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira James Swan, ayaa shalay tagay magaalada Garowe, waxaana isaga iyo Siciid Deni ka wada hadleen xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, oo runtiisu ay tahay khilaafka Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. James Swan oo faham fiican ka haysta siyaasadda Soomaaliya ayaa kulankaasi kadib ku baaqay inay muhiim tahay in la xalliyo khilaafka labada dhinac, taas oo ay dan weyn ugu jirto dowladnimada Soomaaliya iyo horu socodka dalka. Wuxuu ugu baaqay labada dhinac inay dib u bilaabaan wadahadalladii xaldoonka ahaa. Dhowr jeer oo hore oo laisku dayey in Dani iyo Xasan Sheekh laysku soo jiidjiido ayaan waxba ka suurtoobin, laakiin hadda xoguhu waxay sheegayaan inuu James Swan bilaabayo u kala dabqaadidda labada dhinac, uuna rajo fiican qabo. Khilaafku hadda halkii hore waa ka dhow yahay oo Dani hadda waa ka baxday doonistii kursiga ra'iisul wasaaraha oo wuxuu dib u helay kursigii madaxtinimada maamulka Puntland, kaas oo uu shaqo badan ku qabsan karo inta uu ku jiro ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliya, oo uu rajaynayo inuu ka qaybgeli doono markiisi saddexaad doorashada 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay aaminsan yihiin in maqnaanshaha Siciid Deni ay wax badan u qabsoomayaan, laakiin waxyaabahaasi ma ahan kuwo guud oo dalka anfacaya ee waa dana gaar ah. Dalkana uma wanaagsana in dana kooxeed iyo kuwo shakhsiyadeed khilaaf loo geliyo. Waxaa la aaminsan yahay inuu danjira James Swan wax badan isku soo jiidjiidi kara labada nin, laakiin labada arrimood ee ugu adag oo haddana ugu muhiimsan waxay noqon doonaan arrinta doorashada iyo midda dastuurka. Labadaasi qodob mid Siciid Deni waxa uu ku matalayaa reer Puntland, waana midda dastuurka, midna naftiisa ayuu ku matalayaa, waana nooca doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku adkaysanayaa inuu qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Waxaase loo arkaa dood madax furasho ah oo lagu raadinaya muddo kororsi, balse aan la socon waaqica maanta yaalla Soomaaliya. Halka kooxaha mucaaradka ah iyo dadka damaca doorashada qaba sida Siciid Deni ay ku doodayaan inuusan dalku hadda taas u diyaarsanayn, beddelkeedana ay muhiim tahay in si dhaba looga heshiiyo nooca doorashada la qaban karo, iyadoo mar walba la ilaalinayo wakhtiga doorashada oo ah 15-ka May 2026. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh waxaa dhowr jeer loogu baaqay inay dalka iyo dowladnimada u tanaasulaan oo ay khilaafkooda shakhsiga xal u beddelaan. Maxay kula tahay adiga?